Ma Yusra isku qolaanaa? Yusra ma isku deegaan baanaa? Yusra iyo annagoo is jecel jecelahay.
Kowde. Soo dee tacaydi naga daayo.
Ha, meeqa systemka buurta, systemka buurta.
Salaamu calaykum, waadi salaam.
Calaykum salaam.
Xukuumadda buur Xukuumadda buurta miro.
War afhay. Ha, xukuumadda buurta Samiir oo kusa waa kaa qaada afaya, soo dhawow, waa ka xukuumaddii Garxajiska.
Maxaa cusub? Muxuu ahaa dad qofkan kan xiiranna muxuu ahaa?
Soo dhawow. Oo miyaadan garanay? Waa wasiirka dhammaan gaashaandhigga Somaliland.
Anna waan yaaba waxaan is idhi.
Horta UK wasiirkan intuu BBC da wareysatay baa wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay Puntland.
Ma xaflad ma Uganda baan is idhi Yeedha Darwiishayde, bal sugin adeer, ani yar hadla, waad aamusnayd, maalada carqaladaynaysaa.
Horta waxaan la yaabay dowladda Ciro waa xaasidiin, wasiirba wasiirka Habar Jecle ka foolxun yahay bay kusoo dartay xilka.
Anuu kan Ugandhiis baaba moodayey.
Sidayna hadhow shirarka u kaxaysan.
Midda kale UK wasiirka gaashaanigu xafiisba ma lahaan jirin be.
Inoo yimi.
Qurux baa loo tartamay, qurux baa loo tartamay. Marka adigu maxaad rabtay adigu?
Maalin dhaweyd waxaa la yidhi wasiiradu maxay shirka uga qayb geli waayeen? Soo foolxumadoodaad iskaga reebtay. War nimanka musalo waa landheer.
Fiiri, qurux hadday noqoto, haddii qurux wax lagu dayayo, waxa weeye adigu ma Firdhiye ma doorateen.
UK horta Wasiirka waxa ku dhacay horaan kuu sheegay, inaga daayo kaftaka, waxa uma jeednay. Hadda ka hor buu waraysi BBC da siiyey, Juxaa ka daba hadlay oo yidhi adeer waxaa kumaynaan heshiin arrimaha SC na kalaamaan hadlin, arrintu Sanaaguunbay daarnayd iyo Ceeri Gaabo, waxaad sheegaysaana waa been. Maanta xitaa ma la weydiiyey, uu ka hadli waayey. Wasiirkani wasiir isagii dowladdiisu iska warhayaan ma aha, haba iska fool xumaada, xitaa waa caqli xun yahay, waa nin maalin walba wuxuu sheego la beeninayo.
Adeer, odayga ninka baad ka heshay quruxdiisa maxaa kugu wareeriyey?
Waxa weeye War heedhani
Sug Yusra jacayl hadhow kusinaya.
Ilaa annagu wixii dhacay baanu ka sheekaynaynaa. Wasiirkan Juxaa ka daba hadlay, umuu jawaabin. Maanta wariyaasha waxay ku yidhaahdeen arrintaa ka hadal, kamuu hadlin. Markii nabadda wax laga weydiiyena wuu bagbakaaday sidii mikrofoonku qori yahayoo wadooyin badanoo nabad lagu raadinayaa jira, arrimo fara badan baa jira, babababa ba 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 ba. Marka wasiirka markaan
Oo dowladda buurtu ma wasiirka kuma kalsoona miya?
Kuma kalsoona, xukuumadda iyo wasiiradeedu isuma warhayaan. Already dowladda Ciro ayadaa hoosta arrimahan ka wadata iyo wasiirka madaxtooyada Khadar Looge
Khadar Garbahaare.
xukuumadda Buurtii haga Khadar Garbahaarey arrimaheeda iyada unbaa gaadhigeeda isku wadee. Wasiirkan waraabowtaaga waraabaha u eg cidiba awr halaabay ma weydiiso.
Waan gartay.
Dhegeyso, horta waxaan ku faraxsanahay maanta in Dhulbahanta siyaasaddii bartay oo Garbahaarey iyo ka sheekeynaya iyo buurtii iyo qaabkii, laakiin sheekadana sheeko dheer bay idinka baahan tahay.
Sawirro dowladda lamaanu meesha lamaanu dhisin, maxaa uga sheekay wanaagsan?
Hay, haddii xitaa sidaa aawadaysaan sheekada dheereeya in badan.
Maqlaysaa UK? UK yaraa qaatay wareedha.
Dowladda
Amiiro, Samiro, soo dhow walaalo.
Ha, wareedha, horta xukuumaddan sug maawo waa qaadanaysaa. Xukuumaddan horta buurtu waa iska xukuumaddii buurto dee heshiiskii. Ninkan hadda wuxuu leeyahay Dhulbahanta siyaasaddii waxaan ay bartay, maxaa siyaasadda barnay? Meesha baa annagaa saarnay, wallaahi bilaahi tallaahi xaqiiq.
Rajadii qaranka, rajadii qaranka annaga saa.
30-kaas sano waa kusoo salaaxo.
Taabaad arkaysaa adeerkeen caaqil sayara lahaa Jaamac Shabeelow ku soo dhawow halgankaynu labadeenaba ku guulaysanay, adna anana maamulka kursanay, adna aad kursiga ku fuushay. Wax qarsoon baaba jiraba.
War afhayeeno soo noqo, war afhayeen hidkaa gaadha, afhayeenka waa ku siinaya soo.
Si yani macnaha intaa qaadanay. Marka anyway, meeshan horta Somalilantan iyo waxaan iyo waqooyi galbeedna dee waa iska nidaam qabaa'ila. Mar kasta ninka jooga laba ninoo ilmaadeeradii iyo wasiiraa buu agtiisa dhigtaa, labadaa wasiir baana shaqeeya, wasiirada kale oo dhan ma shaqeeyaan, waa fake. Waa haddaad taqaanaan xataa history haddaad dib ugu laabataan. Hadda ninkan Ciro wuxuu dhinac dhigay kan dhukuran, mid kan dhukuran ee ciidagalaha baa meesha in yar qasnada iyo waxyaayo ororda, laakiin waxa kaloo dhan maba oga. Waa ogeed waagi Silaayo midkan ina Xaashiyo iyo Xirsi baa daba ordi jiray oo meesha kuxuurto ku haystay. Ina Bixigani laba habar awala dul fadhiyi jiray odagii haystay isheeg muxuu ahaa wasiirka ahaa maaliyadda, Sacad maxaa la oran jiray, baa dhinac fadhiyi ordi jiray. Marka meeshan waa Haa, meeshan waa meel iska qabeelsan, wasiirka unbaa shaqeeya.
Sacad Cali Shire.
Marka ninkan wasiirka nin wax og ma aha. Waa tabtaa Darwiish sheegtay, wuu kala hadlayaa. Maalinta BBC da uu ka warramay, Juxa kasoo daba hadlay, wuxuu yidhi, war anigu arrinkaas Juxa baqay oo wuu fogaaday moogta. Juxa markiiba soo hadlay, wuxuu soo galay TV-gu soo galay, wuu booday, wuxuu yidhi war anigu arrinkaa kaalama hadlin, ay nabsan.
Juxa warkiisa maana wada daawan dee. Juxa beenka been baa ka sheegay. Juxa wuxuu yidhi
Majuuxaan oran arrimaha Laascaan, arrimaha kamaan wada hadlin ku oran.
Si dadban baa wuxuu u yidhi markii la weydiiyey xuduudda Somaliland iyo Puntland waa maxay, wuxuu yidhi xuduuddeedu waa dheer tahay, Sanaag bay kasoo bilaabantaa. Wuxuu yidhi ilaa waxay tagtaa halkaa iyo gobolka Togdheer, magaalada Buuhoodle. Isagaa yidhi, anigu Juxaa yidhi.
Ma oran inaad wax kale.
Adeer dhegeysadee warka wuxuu yidhi waqooyi bari anakaana la
Ma hadda ma inaad daaraa rabtaa? Wuxuu yidhi horta dhegeyso.
Daar Daar wallahi wuxuu yidhi waqooyi bari anakaana la dhahaa.
May dhegeyso, arrimaha Laascaan de wuu dhahay waqooyi bari anaa dhahay, isagaa dhahayba wayna
Wuxuu yidhi arrimaha kaalama hadlin amba waan dhegeystay.
Ha, laakiin arrimahaas wuxuu yidhi total meet man ka hadlay. Weliba laba jeer baa la weydiiyey, wuu ka gaabsaday. Mar labaadkii baa la weydiiyey, markaas wuxuu dhahay may, wuu ka dhacay. Marka meeshan Khadar baa oo khayriyadda ka niikinaya dee. Khadar, bal Allah kugu dhaarshay, UK xukuumaddan buurtu waagii Muuse sote ku caayi jireen waa la niikinaya. Ayagaaba hadda soo kuwan dadkii soo saaray oo niikinayo oo Khadarkii kan dhukuranaya ina milyuun oo waa kan ordaya meesha taagan. Marka meeshani xukuumad sii shaqaynaysa ma aha, waa xukuumad iska fashila. Annagu waa ku haynanaa meesha Garxajisde oo heshiiska ahaaba waa ku haynanaa, ma qashqashaadano.
Thank you, Xaaji, thank you.
Garxajis oo iska shaqaysta, idinkuna iska shaqaysto Ha, iska shaqaysta waxaan leenahay, annagoo idinku haynanaa.
Khayr Allah ku khayr Allah.
War libaaxa laas qoray meeye? War libaax laas qoray.
Wallaahi billahi, horta dhegeysa UK, horta waxa waxa cad Wixii la qarqarin jiray Dhulbahante iyo Garxajisku dowladnimada iyagaa ku midoobay Somaliland moogta.
Libaax laas qoray jacay soo dhow.
Markii la gaadhay in hasha maandeeq caanaheeda la maalana, Dhulbahanta waa baxay. Weli annaku waa idin taagannahay, heshiiskii waa halkeenii, soo dhawaada.
Hashii bay ka carareen balaayada.
Dowladnimadii Hashi bay ka carareen doqontu markii la maalayay. War bahasha kaalay ka faa'iiday.
Allah yusray ku soco war yusray faqada xitaa waa ila ogasho ku soco jacay.
Kaalay oo nala maala hashii oo heshiiskii hoose ha ka bixina. Inama almu'miniina calaa
Yusray adigu soo dherag shanta sano ma soo dheragtid?
May wada dhargeynaa dee, kaalaya nala qaybsada wax iyo ilaa wateen heshiis baynu hoosta ka ahayn inaynu dowladda wada qabsanay, dalka wada qabsanay, waa qabsanay dalkii. Kaalaya haddaba wadanka 40 sano ka talinay. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada Samiir iyo dadkii daraawiishta dhan baa soo dhawaato.
Ma Yusray dantiina waa taqaanaa, Yusray dantiina waa taqaanaa.
Heshiiskuna heshiiskaad moodaysaana ma heshiiska maanta dowladda la wada hadli doona, waxaa laga wada hadli doonaa heshiiskii dee hoosaa dib loo eegi doonaa, dastuurkii baa la furayaa. Waxa weeye heshiiskii hoose lagu heshiiyey baa dib loo boorjafayaa. Wadanka waa la midaynayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, may maqlaysaa?
Hadday Yusrahay oran maxse wax kaa yihiin.
Waa runa dee oday ka da systemka buurta dhe, systemka buurta.
Haye, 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 raalli ah, xaal baa bixiyey. Waxaan ku weydiiyey wada hadalladan aadee dowladda Ciro ay furtay, haddii ilaa kuu rooyahay, Habar Jeclo way diidan tahay, arrintaa maxaad ka leedahay? Shacabkuma waxaad leedahay iska qayliyeen dowladda unbaa ninka wada qaadanaya?
Ma waa la heshiinaya, waa la heshiinaya. Habar Jeclo heshiiska waa goshaa, iyadaaba hogaaminaysa, waa kaa wasiirkii gaashaandhigu. Nabaduna Qorlugud iyo Qorlugud baa shir lagu qaban doonaa. Waa la wada hadlaya, waa la heshiinayaa. Waxa weeye halka nafiqiga la isugu imanaya, waa la heshiinayaa.
War shirkani shir tuulo iyo geed toona lagu qabanayo, shir caalami oo dunidu garwadayn ka tahay oo dowladaha Afrika ay hogaaminayaanoo beesha caalamku joogtee, shir odayaal xunoo buuri cunayo afka tubaaka ku sitaayo oo kaba googo-an sitaa isugu imanayaan.
Oo ilaa adeer su-aalaan ku weydiiyey, ma Ukraine iyo Ruush baynu qaadan lahay soo laakiin dadka is garanayna maxaa shisheeye noo
Dee maya in adeer odayaal xunoo gunti gaabanoo buuri cunaya oo ula dhaadheersita meel ay isugu imanayaan maa shirkan dowladaha garwadeenka ah, dowladaha Afrika garwadeenka ah, beesha caalamka garwadeenka, adduunkiibaa ina kala hagaya oo garwadeenka. Annagana ma doonayno in nalagu tilmaamo, dhegeyso, annaguna ma doonayno inaan nabadiid eeg nalagu.
Innaguma laba dowlad baynu.
Annagu militarigii waanu ku guuleysanay, qorigii qalinkana ma rabno in lagaga guuleysto, waayo awal baanu Muuse Biixi qalin iyo qoriba kaga guuleysanay. Marka Ciro ma doonayno innaga inuu qalin nala ciyaaro. Qalin qalin hadduu nala ciyaaro inaan annagu koobka u qaadnaa rabna. Ma doonayno inuu yidhaahdo guddidii nabadaan magacaabay, nabad baan diyaar u ahay, laakiin Firdhiya nabad ma doonayo. Sidaa aawadeed annaguna nabadaanu diyaar u nahay, guddidii nabadaanu magacawnay, wadahadaladeena garwadeen waxaa ka noqonaya beesha caalamka iyo dowladaha dariska Afrika. Ama waynu maxay tolay.
Meel la kala yaqaanaynu ku kala hadhayna, laakiin ma doonayno in annaga jamhad iyo qaswadayaal iyo dad nabadiida iyo in adduunku noo aqoonsado. In meesha maamul ka jiro, kala dambeyni ka jirto, dowladay ka dhalatay baan adduunka tusaynaa. Ma doonayno in annagaad sheeka nala ciyaartaan, ma fahamtay? Marka dowladda buurta waxaa leeyahay soo wada baxa.
Anagu wixii buurta waxaynu ku heshinay baa anagu dee rabnaa inaan hore usii wadno. Wixii aynu ku heshinay, heshiiska aynu ku ahayn, wixii waagi ma xasuustaa? Maxaa markaa United Nation inoo keenaya? Laba dowladoodna ma nihin, labadaa waxaynu nahay isgaranaya isku oodahay.
Dee maya, adigu isaaqaaga ka soo adkow. Inagu ma walba heshiis baynu ahayne. Haddana adigu dowlad baad noqoto, meeshii baad qabsatay, anna maamul baad dhistay. Marka horena jabhadda Gacan Libaax iyo jabcadda Gooja Caddaynu kala ahayne. Hadda adna dowlad baa tahay, anna dowlad baan haye.
Wixii aynu ku heshinay
Shacabkaaga meel ku soo xidhaniyow.
Waxaynu ku heshinay muxuu ahaa, quruxay? Waxaynu berigii ku heshinay muxuu ahaa wel?
Dee waxaynu ku heshiinay adna inaad kursiga fuushido, madaxweyne noqotid, aniguna aan maamul dhisto. Labadaynu waynu guulaysana, win win baynu taagana.
Ma ahayn, ma ahayn, hayna waalin. Inaynu hasha wada maalnay ahayd. Hasha baynu wada maalayna, qarankii baynu wada maalaynaa. Qarankii waa da'ayaa, qarankii malab buu da'aya. Marka qarankaynu wada maalaynaa, ha degdegin. Saasuu u duxayaa bahal, malab baasaa uga da'aya qarankii. Marka Firdhiyo iyo madaxweynuhu waxay ka wada hadlayaan uun waa kaalay hasha wada maalle oo midowne oo magarana midnimo midnimaa laga hadlay. Waa isoo uraysaaba heshiiskii baa markaa laga magaldhalinayaa. Soo dhawaada, in badan baa is adkayseen. Waxa weeye haddeetana waa la ogolyahay nabadda. Welcome with open hands.
Maya, qolka waxaan leenahay soo qabsada inta heshiiska kasoo horjeeda, soo qabsada kaale waxaad ku diidantihiin inta heshiiska ogola soo qabsada. Annagu xukuumadda buurta awalba heshiis baanu ahayno, labadeedu waanu guuleysanay. Xisbiga Wadani dalkiibuu haystaa oo ka talinaya, annaguna dowlad baan dhisanay. Marka annaga labadeeda waa awalno heshiis baan ahayn, maantana heshiis baan nahay. Dadka kasoo horjeeda oo soo qabsado kaale naga dooda duwanow.
Way kan wareedhe Yusray jacayl aaway saaxiibkay. Yusra horta danteeda waa taqaanaa. Waxay rabtaa 5tan sano inay meeshaan nabad ku joogto. Nin weynoo garad soo dhow. 5taas sano inay meeshaan nabad ku joogto, kursiga ilaashato, nabad xaal mastuurna ku socoto. Qoladii Habar Jeclana waxay rabaan inay yidhahdaan dagaalka Somaliland ay gal oo xadka soo xir. Habar Jecle waxay ugu dambeysay 2025-kii, waxay u qabaan in la joogo 2022-kii maskaxda taagan. Inkastoo hadda darbi Isaaq way ka xanaaqaan oo qof Habar Jecla darbi Isaaq ugu xanaaqaya. Anagu
Darbigii sidii cagaf cagafta loo geliyay wax laga xanaaqo waayahay.
Darbi Isaaq yaa bixiyey mataqaanaa? Darbi Isaaq waxa bixiyey walaalahay Habar Awal.
Maanta wasiirka su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran qoladii Waqooyi Bari waxay soo saartay warqad, amni baa laga hadlay, adigu maxaad ka shiraysay? Wixii aynu gudaha ku nirina waad ogtihiin buu yidhi, maxaad mikrofoonka iga weydiinaysaan? Nabadda waa laga shaqaynayaa, maxaabiistana waa la soo daynaya, waa la wada hadlaya, miiskooda hadalka la tegay, waana soo dhaweynaynaa buu arrintaa yidhi. Marka qolada diidan maxay ku diidanta? Waa in la helo qolada diidan. Taas waxay caddaynaysaa inay qolada is og yihiin labada system.
Runtii Ma jirto. Waxaan kuuri dowladdu Firdhiyo iyo Cabdiraxmaan telefonka isugu jiraanba oo wada hadlaan.
Laba qolaa diidan UK anaa kuu sheegaya. Waxa diidan qoladii shacabka ahayd ee xaabada laga dhigan jiray, lagu guuri jiray oo colaadii nabadtoona wax ka goyn, cid wax weydiinayn, iyo qolada Deni Xameeti oo ayagu ka xun nabadgelyada Waqooyi Bari iyo arrimaheeda oo aada uga xun. Labadaa qolaa diidan qalbi.
Xamiitu iyadaaba dhibaatooyin ku filan haysataa, iyada maxaa nabadda colaadda waqooyi ka gala?
Jiir soo qabo. Ninkii jiir baa soo galay, soo qaban.
Jiirma jacaylkaagii baa jiirma soo galay, soo qabo kula.
Saaxiibka soo qabo, soo qabo. Xalay baan madaxa xanuujiyey.
Kan UK kan bidaarta weyn makii wasiirka gaashaandhigga Habar Jeclaa?
Nin weynow garaad, salaan sare, soo dhawow nin weynow garaad.
Daruush goor inaad aad baan ku salaamay, absolute, aad iyo aad.
Jiirow garaad soo dhawo, nin weyn oo jacayl soo dhawow, nin weyn oo saaxiibkii, nin weyn.
Ma saaxiibeen nahay weliba nafta isu bixiya ilmaadeera.
Ah, nin weyn.
Taageerta adiga iyo Darwiish Garal iyo gabdhaha aan taageersanahay ee aan qadiyadda ka kaftaminay kooda iyo maamulkooda garab taagan baa tihiin. Ilaahay aad
Garaad, sidaad u aragtaa bal arrintan?
Ninkan horta ninkan ma ninkii Habar Jeclo weliba ninkan fool xumaa jareerka muxuu kii wasiirka gaashaandhiga miyaa Habar Jeclo?
Quruxdiisa iyo foolxumadiisa maxaa idinku mashquuliyey? Ma naag baad siisanaysaa?
Ama Habar Jeclo qurux
Isagoo guursanaysaa.
Ma Habar
ku aragtay.
Ninka quruxdiisa
Kani ma Habar Jecla kan meesha saaran? Kan meesha saaran Habar Jecla.
Maya, kan waa Yusra, qoladaas xusbiga ahayn. Yusra jacayl mudhiga.
War ninka quruxdiisa iyo foolxumadiisa maxaa idin suray? Nin iyo naagba ninka quruxdiisa baa ka sheekeynaysaane.
Maya, de waa waxa wasiirka mar hadda gaashaandhig
Maya, bidhaantiisaan ka hadlaynaa inaad xishood.
De bidhaantiisa boosku matalayaaba gaashaandhig iyo
Waxaan ma waryaan naaga, adigu ma khaniis baa tahay macnihi maxaa
Anigu weligay ma odhan nin baa qurux badan iyo nin baa foolxun weligay.
Anagu waxaa meesha saaran baanu aragnay aan Soomaaliga u
Aduu see u tirahdaa nin raga waa foolxun iyo waa qurux badan yahay?
Fadhiga naga aamuu naga gal inaad maxaad ka hadlaysaa?
In adeero, wallahi wax dhintay baa tahay. Nin raga weligaa lama
Dee naga daa adigu hadda laa jiir waa jeclahay soo
Ninkan muu naga gal inaad.